Waa sheekada dhabta ah ee Kabtan Aamino Xuseen iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ku dhex martay gudaha Villa Soomaaliya. Waxa ay sheekadeeda ku bilowday sidan: Waxaan usoo galay subax Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan xafiiska uu ku qaabilo madaxda iyo diblomaasiyiinta, wuxuuna gacanta ku hayay buug yar oo ay ku qorneyd Solidarity. Subaxan waa dabaaldega maalinkii la unkay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu ballaaran ee amniga, waxaana madaxweynaha aan ka dareemayay uu diyaargarowga munaasabadda oo habeenkaa uu ku qornaa in uu ka jeediyo khudbad. Madaxweynaha ayaa ii soo dhaweeyey si dareen iyo farxad ku jirto, waxaana uu igu qaabilay xafiiskan oo loogu talagalay in lagu qaabilo madaxda sare, madaxweynayaasha iyo diblomaasiyiinta imaanaya gudaha Villa Soomaaliya. Sheekadan oo xiise gaara leh islamarkaana ay daabacday mid ka mid a gabdhaha kasoo mid noqday ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo hadda qurba joog ah ayaynu ku wadaageynaa qeybteena gaarka ah. Marka hore muuqaalkan like saar si aad uga mid noqoto taageerayaasheena, islamarkaana aad u muujiso dareenka aad u qabto madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaasha Xabiibul Malaayiin. Haddii aad like saarto, waxay ka dhigan tahay inaad taageersan tahay inuu mar kale kusoo laabto talada islamarkaana uu hogaamiyo bulshada Soomaalida. Sheekadu waa mid ka duwan kuwii aan horey halkan ugu wadaagnay oo dhammaantood xiise lahaa, balse tani waxa ay kugu jiidaysaa dareenka iyo sida Madaxweyne Farmaajo uu u jeclaa ciidamada qaranka Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo habka uu u dhiirigelin jiray. Soona dhawaada. Kabtan Aamino Xuseen ama Dhamme Aamino Xuseen oo ka mid ahayd saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegtay in tani ay uga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Waxay sheegtay inay usoo gashay subaxan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan xafiiska uu ku qaabilo madaxda iyo diblomaasiyiinta. Waxay sheegtay in subaxa uu usoo dhaweeyey si dareen ay ku jirto. Waxa ay uga dhigneyd maalin weyn oo taariikhi ah maadaama ay ku asteysneyd ama ay ku beegneyd dabaaldega maalinta la unkay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu ballaaran ee amniga Soomaaliya, taasoo ka duwan dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Booliisku waa laanta ugu muhiimsan ee sugidda nabadgelyada iyo anshaxa bulshada Soomaalida. Madaxweynuhu wuxuu uu muujinayay dareen iyo diyaargarow xamaasade ay ku jirto, waxaana durbaba usoo gelayay khubarada qaabilsan diyaarinta khudbadda munaasabadda madaxweynaha uu ka jeedin lahaa, iyadoo aanu jirin cid aan markaas ka tilmaami karo, laakiin waxay u muuqdeen saaxiibada iyo madaxda sida gaarka ah uga agdhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxay sheegtay Dhamma Aamine Xuseen in maalinkaas iyadu qudheeda ay ka mid ahayd ciidamada ku dabaaldegayay munaasabadda maalinta la unkay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku beegneyd sanadkii 2019-kii. Waxay ka mid ahayd, siday sheegtay, munaasabadaha gaarka ah ee xusuusta ku leh intii ay joogtay ama ay ka shaqaynaysay hay-adda ugu ballaaran amniga Soomaaliya ee booliiska. Hadda waxay sheegtay inay ku sugan tahay magaalada Las Vegas ee gudaha Mareykanka. Waxay aada u xasuusanaysaa sheekooyinkii xiisaha lahaa, hadaladii dhex maray iyada iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, khudbaddii taariikhda gashay ee madaxweynaha maalinkaas uu jeediyey iyo sida uu ciidamada ula dardaarmay, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaan keliya ah oo aan ku tilmaami karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiye wadani ah, daacad ah oo dareen wadaninimo uu ka buuxo iyo sida uu ciidanka Soomaaliyeed u jeclaa. Dhammaan waxa uu isku dayey in saraakiisha ciidamada uu gacan qaado mid mid oo uu salaan la dhex maro. Waxa uu muujinayay dareen xitaa mid la eg midka aabanimada oo waalidka ah. Madaxweynuhu waxa uu aada u jeclaa ciidamada, isagoo aan kala sooceynin dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga, saraakiisha ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada qaranka uu leeyahay. Waxyaabaha aan xusuusteeda ka go-eynin oo aan fursadda u helay waxay qayb ka ahayd inaan ka mid noqday ciidamadaas oo qaranka usoo adeegay, inaan la shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aan mar kale nasiib u yeesho, waxaa suuragal ah in aan la shaqeeyo madaxweynaha, maadaama hadda aan gudaha Mareykanka u joogo tababaro iyo aqoon kororsi aan ku imid dalkan Mareykanka. Fursadaas alla weyne ka sokow, waxaa ka shaqeeyey xafiiskii Madaxweyne Farmaajo ee xilligii dowladdiisa. Waxay sheegtay sheeko gaar ah oo ilaa maanta aan taariikhda maankeeda iyo sidoo kale taariikhdeeda aan ka go-eynin oo ku saabsaneyd sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu biiriyey islamarkaana ugu dhiirigeliyey ciidamada ilaa ay ka gaarto darajada kabtan. Waxa uu ii muujiyey dareen ah inaan ka mid noqon karo saraakiisha ugu waaweyn ee ciidanka, xitaa aan gaari karo darajada saraakiil magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaalida.
Wuxuu tusaale iigu soo qaatay dhammaan saraakiishii ciidamada iyo saraakiishii ciidamada booliiska Soomaaliyeed soo maray, kuwaasoo taariikh mug leh ku dhex leh bulshada Soomaalida. Wuxuu sheegay inaad gaari karto darajada ugu sarreysa oo ah sareeyo guud, oo ah halka laga gaaro ciidamada. Sareeyo guud hadda qofka ugu sarreeya ciidanka ee nool waa Bashiir Jaamac Bashiir Goobe oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada dowladdii kacaanka ahayd. Balse waxaa jira darajooyin iyo sidoo kale saraakiil sumcad wanaagsan ku dhexleh bulshada Soomaalida, kuwaasoo ilaa maanta ka shaqeeya ama u adeega qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa aada loogu xasuustaa shaqo wanaaggii, howlkarnimadii iyo tababarkii uu u diray ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxay sheegtay inuu mar walba saraakiisha ciidamada kala talin jiray in ay aqoontooda horumariyaan oo ay samaystaan barnaamijyo iyo fursado kuwan ka waaweyn oo ah in ay darajooyin heer sare ah gaaraan oo ay qarankooda u adeegaan. Dareenkaas wadaniyadda leh waa midkii laygu soo abaabiyey yaraantay ilaa aan ka mid noqdo saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Darajadan aan maanta aan huwanahay ama aan gaaray oo maamuuska iyo magaca aan ku helay ilaa aan ka imaado magaalada Las Vegas ee Mareykanka, waxa ay tusaale weyn u tahay qof kasta in uu gaari karo hamigiisa oo uu ka shaqeyn karo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Gabadhan oo qoraalkeeda aada u dheeraa oo ay ku daabacday boggeeda Facebook ee gaarka ah, waxay sheegtay inay hayso sidoo kale ama ay ka warami doonto sheekooyin xiiso iyo xamaasad leh oo ku saabsanaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ka shaqeynayay gudaha Soomaaliya intii uu madaxweynaha ahaa. Waxaan sidoo kale isku dayi doonaa inaan macluumaad dheeraada ka keenno xogaha iyo macluumaadka kale ee taxanaha inoo noqon doonaa ee qisada Kabtan Aamine Xuseen ama Dhamme Aamine Xuseen oo ka mid ahayd saraakiisha iyo ciidamada xoogga, waa ciidamada booliiska Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya dhinaca waxqabadka iyo shaqadii Madaxweyne Farmaajo, howlihii waaweynaa ee uu qabtay intii uu joogay qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhisay sumcadda iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya, isagoo ka shaqeeyey dhismaha ciidan awood leh oo isugu jira booliis, nabad sugid, military iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada. 30 sano kadib waxaa la sameeyey nidaamka diiwaangelinta ee loo yaqaano biometric ee ciidamada lagula socdo. Waxay xilligii dowladdii kacaanka ka dambeeyey ma jirin diiwaan rasmi ah oo ay heleen ciidamada, islamarkaana nidaamkan biometric ah ayaa waxaa sameysay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo hormuud uu ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ay sida gaarka ah uga shaqaysay waxaa qayb ka ahaa in la kala qaabeeyo hanaanka ay ciidamada u shaqeynayaan, iyadoo ciidamada militariga la geeyey dhammaan magaalooyinka iyo xuduudaha uu qaranku leeyahay. Waxaana magaalada laga howlgeliyey ciidamada booliiska oo isugu jiray ciidamada booliiska birmidka gaarka ah iyo ciidamada booliiska Haramcad, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka shaqeynayay. Allah raxmadee, waxaa taliye u ahaa ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo markii dambe noqday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa taliyaha ciidamada qeybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Isagoo muddo yar ka shaqeynaya ayuu ku dhintay miino lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, meel ku dhow ama u dhexeysa Basra iyo magaalada Muqdisho. Saraakiishaas iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidamada qaranka ka shaqeeya ayaa ka mid ahaa saraakiishii da-da yaraa ee xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacooda si weyn iyo sumcadooda loo bartay, kuwaasoo ilaa maanta saameyn ku dhex lahaa qaranka iyo ciidamada dhexdooda. Gabadhan waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay oo aysan marnabo ka qowmameynin inay ka shaqaysay magaalada Muqdisho oo ay ka mid noqotay ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxay sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya aad ka mid noqoto inay ka dhigan tahay adiga oo haya hogaanka ugu sarreeya ee qaranka Soomaaliya, maadaama ayay tiri aad ku baranayso sharciga, qaanuunka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira sugidda nabadgelyada, in aad ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed adigoo aan u adeegsanaynin awoodda ciidan ama darajada aad markaas leedahay. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxa ay yeesheen sumcad gaar ah, iyagoo xitaa cilaaqaad la yeeshay ciidamada booliiska gaarka ah Interpol ee adduunyada ka shaqeeya. Waxaana jira London oo la shaqeysa ciidamada booliiska Interpol ee adduunyada, kuwaas oo ka shaqeeya hanaanka soo qabashada dadka gala dembiyada waaweyn ee u baxsada adduunyada inteeda kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha sida gaarka ah loogu xasuusto waxaa sidoo kale qeyb ka ah in uu dhisay nidaamka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, isagoo si gaara u qaabeeyey dhammaan xarumihii danta guud ee dalka uu lahaa.
Waxaa la diray sidoo kale diblomaasiyiintii ugu badnaa oo gaaraya in ka badan 50 diblomaasiyadood oo ama diblomaasiyiin oo loo diray in ka badan 50 safaaradood oo caalamka ah oo isugu jira qaaradda Yurub iyo America. Waxay ka dhigneed diblomaasiyiintii ugu badnaa muddo 4 sannadood gudahood in dowladda Soomaaliya ay u dirto qaaradda Yurub, waxayna ka dhigan tahay in albaabada ay Soomaaliya caalamka u furtay. Si lamida diblomaasiyiintii ugu badnaa ayaa Soomaaliya ka howlgalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo waraaqaha aqoonsiga diblomaasiyanimo uu ka guddoomay. Waxa ay Soomaaliya xiraaqaad ama xiriir qoto dheer dhinaca diblomaasiyadda la yeelatay wadamada caalamka kuwooda ugu waaweyn, waxaana dib loo howlgeliyey safaarado waaweyn oo xilligii dowladdii kacaanka xirmay. Soomaaliya waxa ay sumcad iyo galaangal weyn ku yeelatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo la qaabeeyey oo la dhisay kursigii Golaha Ammaanka ama kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, kaas oo uu ka shaqeeyo Abuukar Cismaan Abuukar Baalle. Sidoo kale waxa ay Soomaaliya fursad u yeelatay 30 sano kadib oo ay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ka shaqeysay hanaanka qaaradda Afrika wada shaqeynta ay Soomaaliya ula yeelanayso, iyada oo dalalka qaaradda Afrikana ay qayb buuxda ka noqdeen oo ay Soomaaliya hormuud u tahay dalada bulshada Bariga Afrika dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, dhaqanka, iyadoo loo eegayo hanaanka diblomaasiyadda ee caalamiga. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay fursad u heshay inay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay Soomaaliya ku matalaan fagaarayaasha caalamka, oo ay ugu waaweyn tahay kulamadii caalamiga ah ee ka kala dhacay magaalooyinka Tokyo, magaalooyin waaweyn oo ay qayb ka tahay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing, iyo magaalooyinka waaweyn ee dalweynaha Mareykanka, wadamada kale ee Yurub, America iyo qaybo badan oo caalamka ah. Kulamo waaweyn iyo shirarka caalamiga ah ayay Soomaaliya ku matashay, sida shirarka G7 iyo shirarka ay isugu yimaadaan wadamada la yiraahdo Commonwealth ama barwaaqa sooranka. Nidaamka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa kor u kacay 4tii sane ee lasoo dhaafay, isaga oo si weyn u gaaray fikii ugu sarreysay, waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay cafis loo fidiyey hanaanka nidaamka deyn cafinta ee adduunyada. Arrimahaas iyo kuwo kale waxaa si gaara uga shaqeeyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekadeena xigta waxaan diiradda ku saari doonaa xogta iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ku saabsan in nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka loo maamulay 5tii sane ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.